Mise Baraare?
Ceel Berde.
Ceel Berde, maasha Allah, guulayso brother.
Bakool.
Allah Bakool, Allah Ciise, guulayso brother, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah.
Ceel Berde, Bakool. Laakiin
Oo mar labaad iyo barnaamijkeena halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aan u barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada, oo aanu kusoo qaadano arrimaha aanu sileen ama qodobada sileen dalka iyo dadka ay anfacayaan, taasoo inta badan dood bulshada Soomaaliyeed aan u qabano, doodaasoo qof walba fikirkiisa si xalaal u dhiibto. Haddaba la qaybso kana mid noqo joogtaystaha mar walba barnaamijyada SWTV ee falaqaynta. Aragtidaada iyo fikirkaada adoo xora ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeednaa oo dadkan waa arkaya. Kan waa tuug, kan waa tuug, waxba ma samaynayso. Kan waa khiyaano qaran wada, waxba ma samaynayso. Waa in fal la yimaadaa. Falkaas la yimaado waxaa la rabaa in xildhibaanadu tallaabo ay ka qaadaan, siyaasiyiintu ay bulshada ay horseed u noqdaan. Arrintan haddaan wax laga qabanna oo laga horteginna, waa mid nagu sii soconaysa. Waxaan imaan doontaa shalay 2 sanaan ka doodaynay, 4 sano xooga ama 5 sano xooga dambe inuu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo. Waa u jeedaana, sababtoo waxaan ognahay in Xasan haddaan hadda la qaban, maanta haddaan la qaban, maalin la qaban, maalin qabashiisu aad kaa doonto ayuuna gaarsiin karaa oo dalkan shisheeye gacanta u geliyo. Hadda waxaan arkayna Imaaraad ood ogtahay waxa hadda Suudaan ka dhacay, Imaaraada sababa. Bal ogaadaya, wixii Libiya ka dhacay, wixii Yeman ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii Libiya ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii Yeman ka dhacay, Imaaraada sababa. Wixii ka dhacay Suudaan caawa ka taaganna oo caawa magaalada Khartuum waa ololeysaa. Waxa ololinaya waxay tahay madaaficida laba ciidamada Imaaraadku sameeyey iyo ciidamadii militariga dalka u lahaa. War ciidanka Imaaraadku uu sameeyahay waa col Soomaali duulaan ku ah. War ogaada, war wallahi ciidan Imaaraadku sameeyo dalku cadow ku yahay, duulaan ku yahay. War waa ninka ku dili lahaay oo diyaar oo ku diyaar garoobay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ka taagan Yeman waa Imaaraadka ciidankiisa dhibaato ay qayb ka ahayeen. War Libiya dhibka yaalla waa dhibaato ay maarata ciidamadii Imaaraadka uu sameeyey ay dhigeen. War dhibka hadda Suudaan caawa maantay ka qarxday, Suudaan maanta wixii ka qarxay waa dhibkii Imaaraadka ciidamadiisu dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay waxaan arkaynay in laba mar Imaaraadku ku noqdo. Waxaan arkaynay safaro badan oo aanan inaba joogsi lahayn, cag aan joogsanayn mar walba safar ku jirta, cag aan joogsanayn oo safar ku jirta, oo cid ou la u sheegaan ayna jirin, walaa wasiir, walaa wasaarad, walaa wasiir, walaa mas'uul, walaa Soomaali inuu wax la qaybsado. Shir jira inuu asigoo baxayana qabto lagama yaabo. Markuu soo noqdo wuxuu soo qabtana ma sheego. War masaasa dal ku fiirsanayna? War maanta maalin aan ahayn oo oo qabashiisu adkaa doonto oo dad badan ku baabi'i doono ayaa la gaari doonaa haddaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iska qaba. War hoy Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliya aan dhegey aan xas yeelno oo maskaxa yeelano. War Soomaaliyey, waddanka annagaas kale aan ilaashano. War waddanka dunida u qiimaha badan aanu leenahay. War Soomaaliyey, maanta maalin aan la qaban karin Xasan Sheekh oo qabashiisu dad badan ku dhiman doonaan ayaa la gaari doonaa. War aan waddanka badbaadsano. War Xasan Sheekh aan ka qabsano waddanka. War waddanka midnimadiisuu diidan yahay. War waddanka sumaashiisuu diidan yahay. War ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku jirta halganka ku jirta, ama ha noqoto hareer Qaatumo ama gobollada dhexe dagaalada ka soo noqdaan oo lagula dagaalamaa Shabaab, waa laba Shabaab, labadu waa Shabaab. Nin diidan ogoleen wa taakuleenta ciidankuu diiday. Hadda xalay waxaa ku dhintay magaala hiira gobollada maarata gobollada dhexaa miino. Ciidanka miinistayaasha waa diiday inuu soo diro. War ninkaa dalkan ka qabsano. War waa ogtihiin waxaa Qaatumo ka socda, dib xoreynta ka socotaa deegaanadaas iyo dadkaas lagu soo duulay ayuu wuxuu duulaan wuxuu ku soo qaaday si halgankooda loo dhabar jibi lahaa. War Xasan Sheekh maanta aan si qaban, maanta qaban karnaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abbaay, magacaada halkaa joogto adigoo maas?
Waa Maraykanaan joogaa walaal, magacayga.
Abbaay, mikrofoonka afkaada u dhowey. Halo.
Hadda si fiican may maqashaa? Meel baan joogaa buuqa store. Haa, may maqashaa hadda?
Sahre miya?
Halo. Haa, may maqashaa?
Sahre, codkaada ubay waxoogaa ugu yar daciif. Haddii aad u qaadi karto cod waa ii ficnaada, kor u qaadi karto.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, si fiican haddaa lagu maqlaa. Haa, baraaw, hadda hadal marka. Barnaamijka waa la socotaa, waa la socota malena Sahra?
Meel baan joogaa, dukaan baan joogaa store.
Sahra, waa lagu maqlaa, horu socdo.
Haa, maya, waa Walaalow, arrinta dee wadanka waxaan sugaynaa maaragtay arrinta 3 years ka bacdi sida Libiya oo kale markay ka dhacdo Muqdisho, ma fahanti?
3 years kadib waxa waaye yaaba Markaas adimadu naga xiray markaas ninkaan cadow uu gacanta loo soo geliyey.
Wayna ka dhacaysaa. Xarfa iyo wuxuu noqonayaa. Haa, maya, waxa weeye ciidankii Sacuudigu uu ka sameeyey Suudaan oo kale wuu samaystay, kii Yemen oo kale laga sameeyey, hadda waa la sameeyey kuwa Xamar ka howlgelaya. Kuwa u gaar u tababartay way soo socdaanoo madaxtooyada kuwa jooga laga saarayo, kuwa gaar u tababartay isagu leeyahay 3000 imaanaya. Isagii ra'iisul wasaaraha keliya ilaalinaya. Marka Xasan kiin buu isu diyaariyey, kiin afta Soomaaliya, ma garat?
Waa gartay.
Dhulboobkana walaalo way ku qanacsan yihiin dadka Muqdisho degan, way ku qanacsan yihiin ka curyaanka ee barooranaya, hooyada laga saarayo, kuwa 400-ka sano deganaa weligood laga eryayo, kulli way ku qanacsan yihiin. Maanta microphone ma arkaya Muqdisho lala dhex maraayo ay leeyihiin Farmaajo Xasanaa ka fiican. Marka dadka cindigooda inta qabyaalada ku jirto ilaahowina wuxuu u dhiibayaa marba midba midkuu ka xun yahay, ma fahanti?
Ma idaacada asiga u gaar u shaqaynaysa maa dadka Soomaalida waa ka dhirsan yihiin Xasan Sheekh Maxamed inaan dowladda uusan hayn dowladda dalkiisa ka jirin.
Marka haa Maya, cid ka banaan baxaysa male. Dadka maantada ee guryaha laga kicinayo, dadka curyaamada ah, dadka masaakiinta ah, dhulka la boobayo, inta dhulka la iibiyo billions billions, boqolaal bilyan way ka badanta dhulka imika la iibiyo marka la total gareeyo, way ku jiraan meel kasta. Waxaasoo lacaga meel Soomaaliya keliya 5 milyan lagu leeyahay, hal baloor baa Soomaaliya ka bixin kara deynta. 5 milyan weeye deynta la leeyahay nalaga cabiya dhan waa 5 milyan. Warshadihii dhulkii warshaduhu iibinayaa, adduun kastuu iibinayaa, meel kastuu iibinaya walaal Xasan. Marka Xasan waa lagu taageersan yahay, waana lagu rabaa, waana lagu doonayaa. Iminkana ciidamo gaaruu diyaarsaday, ciidamadana uu ku rafaco oo kuwa kale sidaa Liibiya ka dhacaysa ayay Soomaaliya ku dambayn doontaa biidnillah. Walaa wayna ku dambaynaysa, ogaan doontaa. Waa maalin Rabadaane carm waxaynu is wareysan doonaa 3 years ka bacdi marka doorasha soo dhawaato ta ka dhacda Muqdisho is wareysan. Cidna waxba ma yeelayaan reer Muqdisho, cidna waxba ma yeelayaan, iyaga keliyuu ku koobnaanaya weligoodba olol, because nin waliba maamul goboleed buu leeyahay, maamul goboleedkiisu xidhanaya. Kuwan Qaramada Midoobay waxaasna waaba say rabeenba inay weligeedba Soomaaliya saa ahaato, qolaba meel wax ku siiyaan waa say rabeen. Hadda waad ogtahay ninkuu u magacaabay nabadeynta waqooyi uu yiri shalay wuxuu telefoon kula xidhiidhayay ninka Maraykanka oo lahaa kala hadlaya Musabix, waa inuu dad la dhabar jabiyey. Markaa daalinka intaa leeg, dulmiga intaa leeg wadaa madaxweyne Soomaaliyeed muxuu ku yahay? Ma noqon karo weligiina. Mana maanta xeerka isagoo xashka marahay yaa kaa cafiyey bini'aadankaad mas'uulka ka tahay dulman. Markaad kabcada Ilaahay tagtid, Ilaahay camalka kugu leh, laakiin yaa kaa cafiyaya? Hooyada ooyeysa ee gurigii laga kicinayo, aabaha ooyaya ee dhulkii laga burburinayo, ee dadkana damiir lahayn ee danqanayn, waddooyinka laga xidhayo, dadka sooman, kuwa suuxaya, weli miyaad aragtay wuxuu banaanbaxayo oo mudaharaadahay oo waddooyinka u soo baxaya iyagoo mushahar qaata oo lacag qaata oo nabadgelyo degan oo solar lidad loo geliyo oo garoomo ku ciyaara oo magaaladu saa isu dhex marayso oo bajaajyadu shaqaystaan bay banaanbaxayeen oo laamiyada marayeen oo Farmaajo waa Mareexaan lahay. Marka dadka damiirkoodu intay waxaasi ku jiraan cid hagaagaysa male. Meeshaana 4.5 baa la isugu yimi, 4.5 baa nabad haddii lagu waayana walaa nin walba hay'ad baa wax siisay, hay'ad baa wax siinaysa, waddankiisa iyo dekadihiisuna ku filan. Xasanaha ku baashaalo, anagu waa ku raacsanahay inuu guryahana ka fujiyo, dhulkana ka boobo, kullina banaanka wada dejiyo. Waa dadkiisii, cid kale maaha. Xasan cid wax soo sii lama laha. Wuxuu qurxinayaa waa dadkiisa, wuxuu fujinayaa waa dadkiisa, wuxuu waddooyinka ka xidhayaa waa dadkiisa. Maamul goboleed kale uma talinayo, Kismaayaa ugu dhowo uma talinayo, Jubbada Dhexa, Jubbooyinka ugu dhowo uma talinayo. Dadku cadaabaya ciqaabaya waa dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho hadday garan waayaan dowladnimada iyo haykalka iyo caasimadda iyo wanaagga iyo wada noolaanshaha ay fahmi waayaan oo ay ka jeclaystaan qof bili-aadana, iyagay noloshooda u tahay. Maanta askariga Muqdisho joogaa $300 buu qaadan, maantana mushahar 3 9 bilood may 3 bilood may qaadan baa layidhi. Nin Sacuudiga laga keenay oo qabiil lagu qoray oo wada wada qabiila
Saara, marka aan hadda fiirinaya marka mustaqbalka aan fiirinaya haddii aan 3 sano hadda laga sugo, maxaad ku malayn kartaa natiijada oo ku dambeeya dalkaas dhihi doonto?
$500, nin $500 qaadanaya walaale, $500 nin qaadanaya oo kula taagan Muqdisho iyo askarigii dowladda oo mushaharkiisii aan helin, halkay ku wada noolaanayaan? Ma sheegi kartaa adigu halkay ku wada noolaanayaan? Sacuudi baa waddanka la wareegay, Sacuudi baana xukumaya, Sacuudi baana maamulaya. Xakano xasana waa sel weeye. Waa arkaysa shalayta intii la fadhiiday shirkadda Talyaaniga, meesha Talyaaniga hal nin oo dowladda ka socda wasiirkaa la socday, wasiirkana gabadhiisaa la socota oo la mid ah lixda kale ee qof. Hal qof oo title dowladda ka haya kuma jiro, hal qof oo title ku jira waana Xasan wada ilmaadeertii. Hal qof oo kale xataa qabiil kale kuma jiro. Martaasaa dowladda marka waa ku salaamaya walaal, waxaan sugaynaa Liibiya sheekadeeda markay ka dhacdo Muqdisho.
Aad iyo aad Saaro maasta, waa ku mahadsan tahay. Allah Ciise guulayso bay.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Waa ku salaamaya Axmed Soomaali Wadani TV dhammaan iyo howlwaneennada ka shaqeysa waa salaamaya. Wararka magacayga waa Cabdiraxmaan, jooga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, barnaamijka la socotaa caawa?
Axmed, aad ula socda aad iyo aad xalay inkastoo iyo soo gal oo soo gal Qad iska cuslaay.
Horow gal saaxiib. Cabdiraxmaan, horow gal marka.
Waxaan filayaa dee dhibaatada tala ee xukuumadda hadda ee talada haasa ee UPD iyo dhibaatada ummadda ee ku hasan baa laga hadlaya haddaan qaldanayn.
Exactly. Iyo maana iyo waxa ay keeni karta haddii saan lagu fiirsado 3 sano kadib, waxaan sugaynaa waddanku gacantu ka baxa. Iyadoo hadda arkeyno midnimada Soomaaliya inuu diidan yahay, annagoo arkeyno hantida shacabka Soomaaliyeed in la boobayo, annagoo arkeyno hantida danta guud iyadoo la boobayo, annagoo arkeyno in ciidamo shisheeye waddanka la keenayo, intaasoo sawiroo aan noo muuqda, iyadoo hanaanka dowladnimo iyo systemka dowladnimo la xaday, ood moodo inaa Xasan Sheekh Borso ku wato oo system dowlaba ayna meesha una ka jirin, cid hadlay kartaa ayna jirin. Maxay kula tahay?
Weriye Axmed, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waa kaga mahad celinaya, maasha Allah, sida shacabka Soomaaliyeed oo xaqiiqda ugu soo tabanayso. Walaalow, waa run. Horta ana mid baa isweydiiyey, waddankan baarlamaan baa madaxweynaha doortay, baarlamaanka horta meeyey? Horta hadda xukuumadda heshiis bay soo gashay, dowladda heshiis soo gashay, baarlamaanka lama horgeyn, wasiir asal uu leeyahay, waayo heshiiska aan la gelin, military aan la gelin oo dowladdaas anaga maxaa dan noogu jirto, ayagana maxaa dan ugu jirto? Baarlamaanka lama horgeyn, labada gol lama horgeyn, ilaa heshiiskan waa fulo noo muuqato. Marka dhibaatada horta baarlamaanka shaqadiisa ma gabi mise waxba waa wala kala ana taasa ku wareersan haddaan shacabka Soomaaliyeed.
Maya, baarlamaan wax la yidhaha ma jiraan. Baana hadda kuu sheega, baarlamaan hadduu jiro, heshiisaas saad sheegaysa waa heshiisaa lasoo galay, waana fulintiisaa dhacdaan. Macnaa wax la yaab loo waa intaasuu madaxweyne u baxay, intaasuu dalka dibadiisa u baxay, waxa u baxay iyo waxa u yimid midna asoo ka hadlay maarad. Waxa uu baarlamaanka horgeeyay, safarada dibadda uu ku baxay, waxyaaba uu la soo kulmay, waxa uu qabtay isoo ka hadlay maarad, asoo warbixin siinaya shacabka Soomaaliya maarad, ma jirto.
Mayde intaba ma hayno, intaba ma hayno, laakiin waxaa la yaabsan laakiin baarlamaanka ilma ummadda ee toora dee shacabka ama codkooda ku hadlaayeen intaba dee ayaga naftooda aad waa koraysa oo dee inay la xisaabtaan, madaxweyne la xisaabtan, xukuumadda la xisaabtaan. Xitaa fiir, waxaa daliil ku ah waxyaalaha ilaa ummadda ay la yaabsata waxaa ka mid ah meeshaan laba shir baa dhaceen oo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Laba shir waxa waaye hal maamul goboleed maqan oo muhiim ah oo dowladda laba oo xitaa dhowr sano ka horreeyey. Intaba shirka waa laba shirka waa ka maqnay, maamulka shirka waa ka maqnay. Waxaa leeyahay dadaa loo diray maamulka shirka wuxuu maqan mii sheegi kartaa, wuxuu maqan yahay, waxbuu tabanaya, waa qaladka meesha ka jiro ogyahay, qalad ku socdo. Sidii horta inaa ogaata ku sheeg Axmed, mid inaa ogaata horta waxaa liiga sida macnaha gacan daahir ayaa horta wax daahirs meel anaga dham daahir man maxaa wax daahiranayna dadkii talada u dhiiban ayaga u daahir maanay.
Ma waa sax, laakiin haddana walaal waxaan fiirinaa khatar waddanka kusoo foodle. Fiiri waddankii Imaaraadka wada socota, dhibaatada uu adduunyada ka geystay, Yeman dhibka uu ka geystay, ciidamada uu samaystay. Dal qaran haddii ciidanka lagu dhex dhiso, dalkaasaa kaa shaqaysanaya. Waana ognahay ciidamadii uu ka sameeyey maarata Imaaraadka uu ka sameeyey Libiya waxa ka dhacay waa ognahay. Suudaan ugu dambeyso waxaa limid kee ugu dambe waa kii hadda la sii waday. Caawa waxa ku dhacay Suudaan, ciidamadii Suudaan oo ciidamada ugu awoodda badan Afrika ka mid ah waxaa laga dhex dhisay ciidan kale laga dhex sameeyey. Ciidanka laga dhex sameeyey waa ciidanka maanta mushkiladda ay bilaabeen oo dagaalka suga waddanku ka bilowday. Waan ogeeno ciidamadii markii hadda xilligii Farmaajo uu joogay, intuusan imaanin ka hor, Farmaajo markuu agtiisa Xasan Sheekh Imaaraadka ciidanka keenay. Imaaraadka ciidankii joogay waxay dili rabeen Cabdi Qaybdiid si Soomaali dhexdeeda ay dagaalo, Soomaali dhexdeeda dagaal ugu dhex abuuraan. Walaalo, marka tii hadda noo socoto oo processkia lagu jiraa, waddankuna waxa waaye meeluusan kasoo noqon doonin iyo dagaal sokeeyo dheer ayuu geli doonaa haddaan Xasan Sheekh laga qaban. Soo marka walaalo, in dadku istaago arrintan laga dhiidiyo, laga hortago Xasan dalka halis buu gelinaya, god buu ku yahay, laga hortago, siyaasiyiintuna istaagaan, ma maaragtay sheeg bulshaduna istaagto.
May waa waa Axmed Axmed may waa
Wax loo baahan ma tahay abow, adoo mahadsan.
Ma sax waa waxa waa ma loo baahan, waa sax, waa qaldanta, waa arrin qaldan waay. Waxa waa sax sheegtay. Suudaan maanta waxay ka dhacay warkiisa Khartoum ka dhacay, garoomada diyaaradda gubanayeen, wax walba dee waa la soconay, meesha kala soconay. Liibiya iyo Yemen wuxuu geystay dee Imaaraad ognahay, dee Imaaraad inaan wax soo wadan ogaay asaga dee waxa waaye dee waxa waaye Imaaraad waxa dantiisu buu fiirsan maa dan adiga oo ku hay ma jirto. Marka waxaa waaye sideeda macnaha hadalka dadkan waxa wadda Soomaaliya sideeda waxa waaye dee Ingiriis iyo Talyaani hore u gumayso waaye, haddana waxa waaye dee Imaaraad iyo Carab xumo waxa waaye dee sharaab iska soo badiya, dee ummad iskuma dee kale isku diri kale ila maahan. Talyaani iyo Ingiriis oo ka awood badanaa dee ummadda waa dee inta gumayso waaye.
Laakiin abow haddii ciidan laga dhex sameeyo ciidan Soomaaliyeed, adiga Imaaraad kuma dilaya, ciidankaa dhex sameeyey, ciidankaada ciidan kale laiska horkeena, dad Soomaaliyeed laisku dhex layna.
Waa Waa oga, waa u soo socdaa ta adaaba ka dhawaajisa wariye Axmed, adaaba ka dhawaajisa Cabdi Qaybdiid in hadda kor warar ciidanka Imaaraadka warar oo joogay xero Gordon oo hadda inay rabaan in foodo lagu dhex abuuro waddanka, dee crisis la geliyo. Taasna horta waaba dhacday, goobjoog aan waddanka way Xamar baa joognay dhammaantiin waa la soconay. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya inaan talo soo jeediyo dadka ahlu caqdiga ee dadka culummada, ganacsatada, dadka waxgaradka talada ay ka go'do, haweenka waxgaradka ah.
Dalka dadka in madaxweynaha loo tago waxa waaye de wadada dadka madaxweyne sa arrinta khatar waa waddanka khatar ha gelin in loo sheego la yidhaahdo war madaxweyne arrintaa waa qaldanta wax suurogelayn maan waddankan waddan hadda waxa waaye de xarb ahli ka soo kabanaya waxa waaye de oo ka soo kabanaya oo hadda soo hana qaada waaye haddana dib ha u celin 91 ha u celin ummaddan ha isku hadda unbaa waddanka la dala dhacaya oo arrin qabiil qabiil u kala xiran yahay waddanka waxa waaye de kooxo kala duwan iska soo horjeedaya waxa waaye de wixii shaqada lagu doorto waddankan daadihii inuu doorasho qof cod gaarsiiyo inuu waddankan meel wanaagsan gaarsiiyo baa madaxweynaha laga rabaan dowladda shay aniga oo dhibaatada ka shaqeyn inuu heshiis la gala ma ah. Marka anu waxaan soo jeedaa dee ummaddu waa say shalay dee dadkii doortay iyo dadka waxgaradka eh inta talada Soomaaliya good oo xayaato Soomaaliya ku jirto dee in lala taliya baa uu baaqaya dee waa dowladdu waxa waaye qaldamo kartaa ma qaldamo alla waay laakiin in lala taliyo runta loo sheego waxaan waa qaldiin dhabadda ha ka leexda dhiiraan.
Allah Ciise, aad iyo aad maasta waa kaaga mahadceliya waqtiga qaaliga nala qaat. Allah ku dhowr saaxiib. Guulis barada.
Waa maanta wariye Axmed hay.
Allah Ciise, maasha Allah, guulis barada. Horta dadka Soomaaliyeed maanta adduunyada globalization waaye, tallaabo kastoo la qaadaaye wax qarsomaa ma ah. Imaaraadkuna waa haddii meeshuu soo galaahi balaayaa soo gasho, waa balaayo aa soo gasho, sababtoo walaalkaa oo dhaqaale la siiyey oo la hubeeyey oo adiga ku yaqaana ayaa lagu adeegsanaa. Waa shidaan dhammaanayo. Caawa Suudaani ka socotaa, Suudaani ka bilaabata ciidamadii madaxweynihii iyo ciidamo madaxweyne ku-xigeenku samaystay oo uu maarata uu sameeyey intuu Imaaraadku joogay sameeyey oo ciidankii militariga dalkaas oo tirada badnaa waa taas hadda waa ka dhex bilaabatay. Waa wax Imaaraadku ka dambeeya. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed ay aan sameyno arrintan aan ka hortagno sideedana in ciidanka dalka Soomaaliyeed ciidanka laga dhex abuuro maaha. Waxaan ognahay ciidamadii kale oo kala diray dhammaantood, tiradii ciidamadii waa kala diriyey. Waa ognahay in ciidamada kala yaaceen. Haddii hadda uu sii jirna maba sii jirayso, ciidamadu sii jiri maayaan. Haddana waa aragteenoo ciidamada hadda uu keensaday waa ciidamo maaragtay Ilahay xalkooda ogyahay. Kulli alxaasil dalkan in la badbaasho oo Xasan Sheekh Maxamed laga badbaadiyo waa wax loo baahan yahay. Dadkii waa kuwaana qaylina balehan kuu dhashay, dadkii masaakiinta waa kuwaasaa qaylina.
Dadka iskale dhul ku yaala degmada Daynile, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee warshada taraq iyo sigaarka, oo cabasho ka ah in rag hoggaanshaarka dowladda ay xilligan doonayaan inay ka boobaan dhulkooda. Dadkan waa milkiilayaasha dhulka, islamarkaana Goofli ayaa waxay sheegeen inay u haystaan dukumiintiyo caddaynaya lahaanshiyaha dhulka. Waxa ayna sheegeen inay bixisay dowladdii dhexe uu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Raggan doonaya xilligan in dhulkan ay la wareeganaya waxay ku doodayaan in dhulkani uu ku yaala xero dowlo si ay u dhistaan, balse milkiilayaasha ayaa waxay sheegeen in dhulkani uusan ku aalin xero dowlo, islamarkaana dhulkooda uu ka madax bannaan yahay soodimihii loo asteeyay ciidamada. Waa kuwaana qaar ka mid a milkiilayaasha oo baaq u diray dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in wax ka qabta arrinkan lagu boobayo xilligan dhulkooda.
Waxaa kaaga daran beesha goofleyda, dadka goofleyda bisuba diirad saartaba. Xasan Sheekh Maxamed waxaa kaaga daranba goofleyda bisuba diirad saartaba, dadka goofta iska lahaa ee deegaanka iska lahaa ee ayuu diirad saartaba. Isaga wuxuu ka yimid Ceeldheer, ka yimid 400 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ayuu ka yimid. Xasan Sheekh dadkii deegaanka iska lahaa ee guryahooda iska lahaa ee dukumentiga ay haystaan, dukumentiga Maxamed Siyaad Barre, dowladda Maxamed Siyaad Barre ka hor ayaa dhulkoodii dhul meel laga xishoha ma laha. Meeshaan meel kasta hadda waxaan arkaynay barxaddii Howlaag waa la iibsaday, dhulka dhan waa iibsaday oo Bruno Mukhtaar Cuti caawa maqla aan mal Mukhtaar Cuti laacibka Soomaaliya meeshuu ku ciyaari jiray barxaddii dhanameed waa ku leefiyey. Meeshaan dhul ma tahay ma yaqaanaan eber dhul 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 dhulka kuwash aakhirkan asoo dhul dhul dhahay Xasan Sheekh waa arki doontiin, asoo waalna arki doontiin. Saafiyoobo ma jirto iga qoran ku dhah madaxweyne Soomaaliyeed ee dhul keliya kuwash adduunyada wax la arka male, adduunyada wax la arka male, mid lamida lama arka. Qof mas'uuliyadiisu ay taaba ee kuwaasho in la yidhi dhulka Soomaaliyeed boob keliya leeyi ee boob keliya wada. Wallahi fitna fitna saa dhibaataysa, dhibaato inta ugu filan samaysaaba shiday dhibaato u filan asigaysa. Laakiin ayaan darro waxaa ah in dadka Soomaaliyeed ay indhaha ka fiirsanayaan, taas ayaan darro kala ah. Bal aan dhamaystirna muuqaalka.
Nin murusadaan ahay, nin 3 iyo 9 ahaan ahay. Gaashaandhigga ninka la yidhahdo waxuu ahay tariq iyo sagaarka dhulka ka dhexeeya Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliyeed, dadkii lahay baa lagala macaamilaha yidhi. Dadkii lahay haddaan lagala macaamilin ilmahaas dhib horime. Dadkii lahayna waa dadka hadlaa haddeer, dadka hadlaa waaye. Macaamil waa la diiday, xoogna ku socon ma adduunyada.
Cabasho ka nahay dad nool oosto iyo adduunya soo suubsadeen ayaan waxaan cabashadeenna u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayaguna waa hurdaaya, waa dad ayagoo lafteeda hurdaaya markii dhacayay oo noola soo dirsaaya. War ninkan dhac maalin dhaweeda waxaan arkaya nin la yidhahdo xildhibaankooda Jacfar la yidhahdo, wuxuu yidhi, war iska celsho rag, dadka iska celsha, wixii idiin yimaada iska celiya. Hadda aniga dadkan waxaa u malaynaa weli dowladnimay jecel yihiin, dowladnimaa ka maqan, laakiin Xasan inuu dowladnimo iska maqnayn ayaysan warkayn. Waa dad soomaalinimada iyo daris wanaagga jecel, waa dad dhulkoodii marka hore dowlad Soomaaliya ugu deeqay. Ilaa dowlad daday dadka goofyada dhulka weydiistaa. Dhulka ugu wanaagsanna magaalada Muqdisho waa dhulka ugu sarreeya magaalada inteeda kale, waa dhulka ugu ciidda wanaagsan. Dhulkaasaa dowladdii warshada ka samaysatay, xerooyin military ka samaysatay. Dhulkii saas ahaa iyo dhulka agaarkiisa ahaa, haddii dowladdu ay ka maarantay in qof kale la siiya maahana, dadkii ninkii lahayaa taagan, ninkii dhulka iska lahayaa taagan nool. Marka haddii shalay dowladda dan guud ugu qaadatay, danta guud in looga maarmay, dadka loo cesho waay. Marka Xasan Sheekh amboobe waay, amboobe, laakiin socomaystaas nin dhulkiisa lama boobi karo, wax dhici kara ma. Xasanow, kolleyta dhulboobkan waxbaa un ka arki doontaa, laakiin waxaan ogaanayn liq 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 waxaa ku xigtaa layidhi, waxbaa ku xigaa layidhi, wixii ku xigas adaa heli doona. Intaasaan kuugu soo kooba, bal aan dhammaystirno cabashada dadka.
Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaan, wasiirka cadaaladda, siiba wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay annagu waan boob baanu lagula socdaa, waxaanu lagula socdaa waxaan anficaynin oo adduunyada laga arkin. Goofaheeni in loo soo annaga xeero shaqo kuma lihin, xerana uma jeedno, laakiin wixii goofo ah, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi 100 tallaabo wixii ka xageeyo ma soo jirsan kartiin. Goofafkeennana waa sidaasoo kale, wixii goofaha Oodweyne gudaha ku jiro shaqo aan ku leenaha ma leh, laakiin dadka noola oosada u soo suubsanay.
Fiiri sharafta uu sameeya, fiiri dhulkii laga boobay xataa dan kaban ayaga waxayba diidayaan dhulkoodii kaloo bannaanaa in la taabto. Fiiri dhulkii xataa laga boobay oo dowladdii marka hore ka qaato xataa doodba kama qabaan. Saan u fahmo hadalkooda, laakiin waa hadal cajiib waay. Marka Kenyaba bismillah, mar waa la dhegeystana, bal aan dhammaystirno.
Annagu waa ku shiidnaa, shahaadaan ku qaadanaynaa, shahaadaan ku qaadanaynaa. Ha diyaar garoobaan. 3 iyo 9-na waxaan u sheegaynaa meel walbay joogaan inay diyaar garoobaan. Weerarana lagu soo qaada dadban mid toos ah inta dadmanaanta wadato oo madaxweynaha ka soo saxiixata warqadda. Annaga waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan raalli ka ahayn waxaas oo noo wax nooga qabto. Haddii ayagu waxay leeyihiin madaxweynaha noo soo dhiibay, madaxweynaha noo soo yeelay, bal inaan lala xaajo arrintaas la baaro. Wasiirka cadaaladdan waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsiyaa badan inuu cadaalo. Haddaan 3 iyo 9 nahay, annaga ma yeelayno, mana yeeli doono.
Baryow car soo gala ha la iigu qoray, ilaa haddeerna waa la iga degan yahay. Xamarna hal boos ku malihi, meel oo basiibaho maalinba qof ay leedahay ka kacanaa iska lahaan deganahay. Taydina saasaa dad awood ku tagri falay ay u degan yihiin. Marka dowladda iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha iyo inta waxgasho ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in noola cadaalad falo oo dhulkeenna noogala qaado dadkaas noonla oose. Haddii la bixinayana dadka xaqa u lahaa in la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Intaas dhulkeenna oo meesha ku yiilay waanu ogeyn, waxaanu sugaynay cadaalad, waxaan sugaynay cadaalad iyo madaxweyne xaqa ka warrama. Haddaba dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada uu ku xigo, waxaan leenahay dhulka aad ka qaadeen dadka, arrimaha hadda socda annaga waxaanu arkaynaa qabiil ahaan inay taasi.
Waa war dhammaystiran waay. Dadka Soomaaliyeed waxay fahmayaan in dadkan ninkii boobay u dacwoonaya dhibaatada taa taas. Caawa barnaamijkeeni halkaasaan kusoo gogeen. Waana Axmed Diida Caddaas soo dabraday idiin soo tagay. Waxaan leenahay habeenka haddii macnaado Ilahay waxaan ka baryaynaa ummad cadaalad inay heshaa, Rabbi taasaan ka baryaynaa. Nabad inaa waddankeena meel walba Ilahay waxaan ka baryaa meel walba inuu dalkeena nabad ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Barnaamijkeena falaqaynta oo caalam ugu barataan SWTV, waana warbaahinta keliya ee sida xorta ugu sida fikradaha xorta shacabka Soomaaliya la wadaagaan. Waana warbaahinta keliya oo arrimaha bulshada, fikirka bulshada si xor ay u dhiibtaan. Waana arrimaha falaqaynta siyaasadda dalka gudihiisa iyo falaqaynta siyaasadda dalka, arrimaha falaqaynta arrimaha bulshada dhexdeeda. Haddaba ku xirno mar walba oo la qaybsa asxaabtaada. Waana warbaahinta keliya ee dalka Soomaaliya, Wadani TV, waana warbaahinta keliya ee si toosa fikirka Bulshada xor ay u soo gudbiyaan. Haddaba waxaan leeyahay ku xirra marba waana Axmed idaacadda idin soo gudbiya. Waa habeen uu soo gelayo Sabti, Axad soo gelayso, maalin Sabti, habeen Axad ay soo gelayso, bishuna ay tahay 15. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Axmed oo indhahaya habeenku idin calaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiinu nabada iyo ummaddeenu nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Deegaanada dib xoreynta waxaan ku guulaysanayna oo u horeysa Laascaano iyo gobollada kale Soomaaliyeed dhammaanba wax laga xoreynaa, nabaddiidka laga xoreyna. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in xoreyntu ay noqotaa mid lagu guulaysto. Xasan nin Soomaaliya guul u raba maahan. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.